إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala amaa bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku taxaan bogaggayaga, waa istaxanaheennii su-aasha maanta ood kala socon jirteen mar waliba meelahaan ku leenahay baraha bulshada. Waa laga yaabaa muddooyinka qaarkood marar mashquul iyo safarro dartood inay kala go'aan xalqadaha taxanahee su'aaluhu. Su-aasheena maanta saa'ilku wuxuu weydiinayaa, haddii masaajidka la addimayo in la aamuso ma waajib ah mise waa la iska wadan karaa hawsha kale sida akhrinta qur-aanka? Jawaabtu waa la wadan karaa. Aadaanka in la ajiibo, aadaanka horta qur-aankii ha la aamuso la yidhi, idaa quri'a alqur'aanu ma aha. Ijaabada iyo in laga daba dhahana waa sunno. Qur-aankaad akhrisanaysa iyo dikrigaaguna waa sunno. Inaad dhahdo mar haddaynan waajib ahayn adkaar ka daba akhrido, inaad u aamustana waajib ma aha. Haddaad isku wadi karta labada sunnana, labadaba dhibaato ma laha. Qur-aankaaga iska akhrisan karto, markii uu dhammeeyabana aad dikriga aad ka daba dhihi karto, horena kasii wadan karto. Haddii aadan isku wadi karin, waxaa fiican inaad tan aadaanka ijaabadiisa ah iyadaa wakhti leh, wakhtigeediina la joogaay aad hormarisaay way fiicanta. Hadduu hadalku yahay mid kaa mashquulinaya sunnadaa samaynteedana, waa wanaagsan tahay inaad ka aamusto, laakiin xaaraam maaha, maadaama waxaa loo aamusayahay ee la samayn lahay uusan waajib ahayn. Wabillahi towfiiq.